Naagta ayadaa u barartay inay naaseeda qaawiso, ay baasha ay kaamirada furto. Aniga YouTubeleda kale oo yani oo adduunkaas kale, Xamar iyo waxaas shaqo maleeyahay. YouTubeleda Nairobi kuwa aan ogahay aniga ayaa gabdho intu imaadeen, gabadh intu imaadeen, waxay leeyihin waa la caawi, baasha ii samey, baasha sharaad ii samey, sharaad waa ku sameynaya, meela seexana caawa, may kala kicine.
Way.
Ilaah baan kugu dhaariye, hooyo waa abaayo, waa ayeeyo, waa eedo, intee u socotaa? Waa dhashay, way ku dhaxday.
Waa hooyo.
Ha, marka dad badanaa ogahay, insha Allah comison inta gabdhood ee dooda qabta ee aad ku tirahdeen baasha ii kalkici ku kalkicinaa, hal habeen aan isu keenaa in zab in la qabo camal maxaflad.
Wacdaraha adduunkana waxaa loo wakiishaa ruuxii waxgaraade.
Adigu waya araga noqon, cirkaa ha isku waabine. Adigu waya araga noqon, cirkaa ha isku waabine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walbaa joogto waa idin salaamay. Ramadaan kariim. Caawiya barnaamijka marti noogu ah Iila Cabdulaahi Nuune.
Marti mehe oo nala soo anfuray dheh.
Nala, maasha Allah, Iidla soo dhawow.
Wala habeeni ma waa dhowahay, sababta waxaa waaye shdadan oo ismaqlaynaa, xaafadda darisaynahay.
Diris leenaana dheh.
Gurigan gurigeyga waa.
Mukuleeshina mukuleeshiina isku qaadanaysa.
Ah.
Sax aabin Iidla soo dhawow mar labaad. Iidle meeshaan waa og tahay barnaamij haddaan ku qabto barnaamij leynaa soo wadaay.
Ah.
Iidla barnaamijkan wada caawa wuxuu yahay barnaamij social media ku batay, siiba gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaa dhacayso ilo barnaamij la dhaho wiil inay xiriir la sameeyoon. Markay wiilka xiriirka la sameeyoon, arrimo waxaa imaan karto, waa aragtay doo jecel meesha imaado, qofka ku kalsoonaanaysa. Waxaa laga yaabaa inaa u dirto sawiraadaada. Sawiraada markaa u dirto, waxaa laga yaabaa inaa wiilkaaniyta taleefonka mashquul ah ka naqatid amba aad ka degtid, kasoo qabo hoosoo kale wax ka doonatay. Hoos markaa wax ka doonatid, waxaa laga yaabaa inuu taleefonkaaga soo wacay laba mar, saddex mar, aana ka qabanin. Kadib social media gabadhii sawiraadeeda inuu ku shaaciyo.
Yani labadaas mar telefoonka dhacay oo ka qabo ay ka qabanaysa.
Ay ka qaban weysoo kale. Sawir qofaa isjeceshiin, waa kalsooni naftan iga dhexeysoo kale. Laba maraa ka qaban weysay oo wuxuu ka faa'iideysanayaa maadaama caam tahay inuu baraha bulshada kugu faafiyo.
Horta hal su'aalaan ku weydiinaa.
Marka taas waxaa u aragtaa?
Hal su'aalaan ku weydiinaa horta.
Maya.
Horta gabdhahan inta isu qaabiyeen oo baraha bulshada lasoo dhigayo, horta nin rag lama dhal miya horta?
Waa la dhashtay.
Ya.
Waa la dhashtay.
Okay, haddii uu la dhashay, dee aniga walaashii ninkii qaawiyey ya adduunka ma soconayo.
Laakiin ile ninka asiga ma qaadin.
Sug horta, waa fahansan horta, aan hadlo horta ku sheego, yani maadaama uu fiirin waayo qiimaha dumarka uu fiirin waayo.
Sax.
Ya.
Sax.
Taas waxa waaye bedelkeeda waxa waaye horta adduun ma joogayo horta isaga.
Taasaa beenahayn.
Waa fatamina kalon dhaafiyo, waxaan ku dhaafiyabo ama gaada aan gaada hadduu xoog weyn yahay, ma garat?
Sax hay.
Ha, hadduu dheer yahay, ilan qof meesha ku dhima meesha mogtahay, korna u buudo yaro aan siiyo asagoo meesha ku rafanayo oo tooro iska bixin laha, meeshana ku ruq baxo.
Hay.
Waa fatamina. Midda kalete, aniga marka raggaas iyo gabdhahaas aan ku leeyahay, ani qaladka waxaan saaraa gabdhaha.
Sax.
Sababtoo ah shalay Faaduma ujeeda iyadoo la qaawiyey. Daraad waxaa ujeeda Firdowso oo cunaysa xaarkeeda. Daraad waxaa igu yaqa igu sii yaab badnaa wax adduunyo guddo ay noqotay, gabaraa isqaabisay ka video camera Facebook hadduu dhinaa qayliyay, heblaayo quruxee, hataa faanin u soo heeseen, culamo ka hadashay. Ya, waxaan ku sheegnaa adduun guddoontaa kuu sheegaa.
Sax.
Naagta ayadaa u barartay inay naaseeda qaawiso, ay baasha ay kaamirada furto.
Sax.
Cid xoogta ma lahan.
Ma jirto.
Okay, sidee adi ugu dhiiratay adoo intaas sawir naaga oynaya aragtay? Ya, sidee ugu dhiiratay inaad baasha adiga oo sawirkaa adoo qaawan aa u dhiibtay? Ma garatay? Raadingila gooreenka caawgacsan qararaqda maqlays gooreen waaye. Marka waxaan ku leeyahay, aniga qaladka waxaan saar horta, inkastoo dumarkeena iska maskin yihiin, laakiinse Xaawo, Faaduma, Shamso shalay meeshay mareen, haddii adin aad kusiin adag tahay, sidee u aaminaya raggii maanta bahalo waaye?
Hay. Sax.
Ya.
Boonti yaraa lagugu raadinaa.
Bahalo waa aniga YouTubeleda kale oo yani oo adduunkaas kale Xamar iyo wax shaqo maleey. YouTubeleda Nairobi kuwa aan ogahay aniga ayaa gabdho intu imaadeen, gabadh intu imaadeen, waxay leeyihin waa la caawi, baashi ii samey, baashi sharaad ii samey, sharaad waa ku sameynaya, meela seexana caawa, may kala kicine.
Way.
Ilaah baan kugu dhaariye, ya, muwaanan gabar dhalin, muwaana hooyo dhalin, muwaasan wax dhalin, carruurta dhal way joogaane. Qaarkood waaba inkaraan, ma garata?
Qofkii qalad galo ilmihiisa laga goynaa.
Okay, horta may gabadhaas waxay u raastay walaalnimo iyo soomaalinimo way ku qadoonta, laakiin
Walaalnimo iyo taageernimo ee taageerta qofkan.
Maya, dadka qaarkooda markaad aragtay baan keenoo kaamirada waxay isaga dhigaan malab. Gadaal laakiin waxay isaga dhigaan baalkii.
Taasaa been.
Waa fahantamana, nin malab isaga dhigaayo ammaanta la amaana waa yaabe. Waxaa leeyahay hebela hebel waxaas kama suroode, adiga daacadda lagu soo ataagaa marka oo runta kaadlidiis.
Wallahi. Wallahi been maa horta ila way jirtaa.
Hadda caawa waxaan ka hadlay waxay oo Snapchat aan gelinahay gabar ooynaysas oo dadaa ogahay YouTubere oo inta joogaan. Ya, aniga Soomaali iyo adduunka shaqa ma kuliya, America iyo Nairobi aan ka hadla, waxaan goobjoogka aan ka hadlaa. Insha Allah gabadhaas waa soo fadhiisan doonaa, iyada meesha waa keeni doonaa, wax laga qaadi karana ma lahan, ma fahante? Meeshaan wax waaye habana Kenya oge. Cid wax laga qaadi kara ma laha, waa loo wada sameeyahay sharci, waa loo wada sameeyahay, cid ka xoog badan oo ilaa unta ma lahan. Anaana soo fadhiisana insha Allah, laakiin waxaan sheegaa gabadha maskiinta ah ee inta u tagtay ee tiri walaalayaalow isaacideeya, haddaan ku saacideyn waa inaa ila seexataa. Marka waxaan kusoo oo aniga aan ku darsaday erey ah Snapchat maan geliyey, waxaan dhahay mogtahay maxaa la seexan kartaa horta, maxaa ka qaban kartaa gabadha? Waxba kama qaban kartid. Marka waxay dhahay sheeko waatin waxba ka qaban karin. Tii uu qabay ee ku kala tageen. Tii asaga uu qabay ee waxaa laan ku kala tageen, taas ay sheegtani.
Ee ku kala Mid kale dan la aada.
Taasaa ii sheegtan dhahay. Tiisu wax ka qaban waaye. Ma garatay? Markaan dhahay dumaashi maxaa ku dhahay, gurigaaga ku laabo, nothing waaye tiri, everyone ku laabanani. Aan guriga hooyadii bar raashin wax cunaa ka yahay. Marka waxa waaye gabdhaha jaaniska looga faa'iidaysan. Walaasha waaye caawe, garab sii, fiiri.
Caawiyo.
Fiiri, beri adigoo meeltaa qaray, wallahi bitalahi, ama gabsaarkeeda ama xijaabkeeda kusoo bixisay ku saaraysaa. Waa walaalkii Soomaalidu dhaxaan dishay kuladaas kaale shahay kuu sheeg kusine, waa hooyo, waa abaayo, waa ayeeyo, waa eedo, intee u socotaa, waa dhashay, way ku dhaxday. Ha, marka dad badanaa ogahay insha Allah comison inta gabdhood ee dooda qabta ee aad ku tirahdeen baasha ii kalkici ku kalkicinaa, hal habeen aan isu keenaa in zab in la qabo camal maxaflad ayagoo qof walba oraadooda dhiibanayo, weliba sheegaya YouTuberada ay yihiin, ee sheegayaan hebel hebel ay dhahayaan, anaa keenaya. Waxaan kaloo aniga aan janaalkaaga aan ku jirnay aan balan qaada insha Allah inta gabdhood ee janaal leh inaan saacideeyo insha Allah, haduu la yiraahdo wixii ani khibrad igu jiro inaan ku saacideeyo hadduu Ilaah yiraahdo, ma fahante?
Insha Allah.
Waxa waaye kuwa haddaba shaqaysta waan xibradda ay ma basreen, ma fahamtana? Marka waxa waaye maskaxda maskaxba maskaxa kasii weyn. Marka waxaan dhihi lahaa
Gaala iskale soo ma? Yaan la isku xasdin.
maya. Ya, marka maya, waxa waaye wixii gabdho oo caawinaad u baahan insha Allah waa caawina hadduu la yiraahdo, si walaalnimo ku jirto. Marka dhihi maayo kolley igama soo go'do, wallahi caloosheeda kama soo goyso.
Inaad dhahdo.
Gabar waan dhala, alxamdulilah, inaan dhaho kaale.
Laakiin waxaa laga yaabaa dadkan Soomaali waaye, Soomaalida shantan farood horta Ilaahay ma simin. Hadda waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kumatiga kugu soo dhahoon Iidle waxa ka hadlaysa been waaye, yacni qofkii aan ku aqaanin siyuu is dhihi kariyaa, soo ma?
Kolley kaas kolley waxay dhahay dumar maaha. Saa ogahay.
Sax.
Wallahi oo bilah oo talaha qof dumar in soo istaagto saas inaysa dhihin. Qaarkoodaa ku jiro commentiga akrinayaan.
Saxay ku leeyihiin.
Oo arkayaan. Ma fahante? Weliba qaarkood way soo qoraya commentiga YouTube reer Nairobi waa idin sheegaa, videoga markuu soo galo inta magacin la magaciina taa maxaa laga sheega commentiga, soo gabdhihii yaa ku jiro meesha commentiga ku jiro, ma garata?
Wax ma qarsoomaayo.
Soo socda, ana Xamaraa ku dhashay.
Ah.
Alxamar.
Alxamar ah, Kenya waan kusoo rafaaday, 12 sano joogaa, idinkoo igu soo reyseen waa idinkaga khibrad badana.
Maasha Allah. Idla marka hadda waxaa leedahay barnaamijkan sawiraada prankiga ah, haddana waxay keeneen qofka marka oo sharaftiisa waxa adiga nin ragaa taa soo maa sharaftaada maanta haddii dhulka lagu dhufto, nin ragaa taa waxbuu ma arkeysid. Laakiin dadkan waa dumar soo maa, marka sharaftooda dhulka lagu jiido waxay u arkayaan xumaan. Okay, qofkii waxay damcayaan inay raaligeliyuun. Waa qofkii xumaanta ku sameeya. Waxay isku dayayaan inay raaligeliyuun, inay dhaho wixii iga saar, wixii all social media galeen. Okay, qofkii waa soo heshiiseen, ceebtaadina banaanka imaatay. Kadib waxaa dhahda pranki waay, maxaa sameynay?
Dhibaatada wallahi, dhibaatada laga maxaa dhahay hadda barstamolo dhabta isaartay heesta waxaa iminka dhudhumiyo miyaa soo dhawaada. Hay dhabta miyaan ama dhabta oo isaar dhahay, why God, why God dhahay, hees la saar mugtahay ya dhabta miyaan marka meeshii aan xanaaqi lahaa ani ilmihi waa wada qusulno. Horta waxaan qadaro quslaya qolka soo galay aad dhahay iliga iga qariyana waryaa ab maxaa kaa qariyaa? YouTube ga dhex wareegaysaa iyo Instagram yaaba yaa imtixaan fiiri adoo lagu xambaar dhabta barsto adeer barstamo dhabta ku saarayo.
Ay, oo iminka dhudhumiyo miyaan soo dhawaada.
Saas maaha?
Eh.
Dhabta miyaan ay ku aada mogta miyaan ku saaraa as marka wuxuu leeyahay mar dambe abaa afaaray galay mar dambe mogtahay. Marka waxay ku ekaysiiyeen oo isku jangoyeen dhabta miyaan ku saaraa taarariran dhibkan kula nacaya dhibkan kula Intaa dhahay dhibkan kula nacaya magaro.
Ali yare soo saar. Afka isku keenay hadalka oo ninka la numeeday.
Maya, horta aad way maasiin dadkaas. Waxaa waaye waa dad Ilaahay xirfad bara waay gabadhe xirfadda waa naftigeeda. Marka waxaa waaye barsamada waa nin weyn oo waxaa waaye nin weyn waaye, maasha Allah, waa jilaab fiican, aada u fiican. Kulli waa wada salaamaa sababtoo ah waa dadka saaxiibadii xalaasha quta oo aan dadna haddii qof wax u qabanayaan wanaag wax ugu qabanayaan, haddaysan wax ugu qabanaynin kuma qabanayaan dhahayaan. Barsamada intaa ka salaama saaxiibkey.
Maasha Allah, Iidle waa ku mahadsan tahay khibradda aana siisay iyo waanada inta waa ku mahadsan tahay. Ila barnaamijka maxaa noogu soo gabagabeyneysaa marka?
Wallaahi digri baan kusoo gabagabeeyaa, hees Carabi inta alxub alkabiir baan kusoo gabagabeeyaa, laakiin waxaan jeclaan kusoo gabagabeyn lahaa sida wabi qulqulay iyo wadiga xareedale shimbiruhu ka waabtaan Wacdaraha adduunkana waxaa loo wakiishaa ruuxii waxgaraade, adigoo waya araga noqon cirkaa ha isku waabine, adigoo waya araga noqon cirkaa ha isku waabine, naftaan waalanaysaa waana kama maqashe, haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa?
Dharan dharan.
Hadbaa waaga joogaad la tihiin walaal toga idinka galaa mugta.
Hay, nagale.
Weji lacagabay dumar wacadkaba ku iibshaan ya Allah Allah u naxariisto fanaankeena qaaliga ah Axmed Mooge Liibaan, Maxamed Mooge Liibaan.
Ah, anaga lacag Ila codkaaga horta caana qabow eh
Waaba ku shaqaystaa, maanaa wax kala bartayba.
Maasha Allah, Ilaah ku
Iskool weligay ma dhigan wallahi.
Maasha Allah, walaa codaa leedahay.